U durbaantunnay, annagaa maalkayaga ku bixinay, annagaa Dhulbahantaan isxukumi karin oo inay caruuraha cunaan mayo wax kale aqoon. Waxa weeye niri dowlad noqda, mana noqon karaan adduunka iyo caalamkana. Maxkamadaanu ku furaynaa caruurtayada ay afduubteen iyo gabdhaha yareer laguwada kufsaday kullina adduunka iyo hay-adaha midoobay iyo caalamka loo bandhigayaa. Somaliland bana gacanteeda lagu soo celinayaa. Dhulbahante dhalaan cune, dhalaan cune, aabbihiin iyo nasabadiinaba wasa. Annaga waxa weeyaan mooryaan wax noogu dhiibeen dhallaan cunayaal. Waxa weeyaan waddankan dowlad bay lahayd markii Somaliland haysatay. Weligan gabadh baa la kufsaday ma maqasheen? Gabadh baa la qashay ma maqasheen? Ilmo yar baa la qaatay miyaa maqasheen? Annagaa isu keenay, annagaa isu keenay. Haddana sida Etoobiya iyo caalamku berigii u keenay, Somaliland waa in loogu dhiibaa si u dhaqsaha badan. Somaliland waa ina u timaadaa oo loo keenaa, iyo dowladaha Islaamka iyo Puntland iyo ummadaha Ilaahay u yimaadaan. Caruuraha waxa cunaya ee qashinka ah, ilmaha yaryar aanu islaan diinta ha idiin soo barteen oo gurigoodii geynay ba intay kala xadeen oo kala qashayna leeyihiin ee yaro dhalatay hay aabihii muxuu jahan.
Wareedha, qofka sida lo'da wuxuu cunayaa waa kee? Muud galabal qofkaas.
Mid ma jirin miya? Inna lilah.
Qof baa sida lo'da wuxuu cunaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhagayso. Horta wallaahi waa nasiib daro.
Laascaanood annagaa habeen u durbaantunnay, annagaa maalkayaga ku bixin u durbaantunnay, annagaa maalkayaga ku bixinay, annagaa Dhulbahantaan isxukumi karin oo inay caruuraha cunaan mayo wax kale aqoon. Waxa weeye niri dowlad noqda, mana noqon karaan adduunka iyo caalamkana. Maxkamadaanu ku furaynaa caruurtayada ay afduubteen iyo gabdhaha yareer laguwada kufsaday kullina adduunka iyo hay-adaha midoobay iyo caalamka loo bandhigayaa. Somaliland bana gacanteeda lagu soo celinayaa. Dhulbahante dhalaan cune, dhalaan cune, aabbihiin iyo nasabadiinaba wasa. Annaga waxa weeyaan mooryaan wax noogu dhiibeen dhallaan cunayaal. Waxa weeyaan waddankan dowlad bay lahayd markii Somaliland haysatay. Weligan gabadh baa la kufsaday ma maqasheen? Gabadh baa la qashay ma maqasheen? Ilmo yar baa la qaatay miyaa maqasheen? Annagaa isu keenay, annagaa isu keenay. Haddana sida Etoobiya iyo caalamku berigii u keenay, Somaliland waa in loogu dhiibaa si u dhaqsaha badan. Somaliland waa ina u timaadaa oo loo keenaa, iyo dowladaha Islaamka iyo Puntland iyo ummadaha Ilaahay u yimaadaan.